Xusbiga Waddani oo shir jaraa'idda qabto, fadhiga ka kaco, siyaasaddooda dhexda wax ka beddeli, sida dhinaca kale siyaasadda inaga soo hor jeedaa siyaasadda u beddeshay, mise sidan ahaadee. Hadday dhexda wax ka beddelaan, bartaasaan idiin soo fadhiisanaya. Haddii kale, war siyaasaddaasi waa fashil, sababaynuu daallaana ma jirto. Waayo, haddii isbahaysigu burburo, 20% baa dhaawac soo gaadhayaa ka 80% Cabdiraxmaan Ciro codka ugu badanee Somaliland doonaya oo aynu wadno daacad u nahay buu soo gaadhaya. Jooji baqdinta iyo edabdarrada iyo neecda haddii cid baqaysaa idinku jirto. Waayo, adigu madaxweyne ma rabtid, 180,000 baad ku soo boodaysaa xusbi qaran, laakiin kaad madaxtooye ku dhisaysa 180,000 oo Habar Jeclaayo, Samaroon iyo Toljecle iyo Ayuub iyo Carab iyo ummaddii aad u raadinaysay iyo Ikishi iyo Madigaan iyo Ilaahay ummaddiisii, muxuu kuugu ololayn waayey? Muxuu 30% guddi kuugu saari waayey? Muxuu kuugu shaqayn waayey? Maxaad beesha Garxajis uga weyday in Kaah loo shaqeeyo? Maxaa Cabdiraxmaan Cirro u yidhi labada codba waa Waddani? Muxuu odhan waayey war isbahaysi baan ka sharaxane Kaah iyo Waddaniba soo saara? Muxuu odhan waayey labada codba waa Waddani? Maxamed Kaahin iyo Kulmiye iyo Maxamed iyo Samaale iyo Muuse Biixina waxay leeyihiin ka Horseed iyo Hillaac baannu wadannaa, iyagoo reerahoodii farriimo u diraya, u sheegaya inay waxu sidaan. Adiga maxaa laguu sidaa? Ii sheeg. Waxaan leeyahay beelweynta gobta Garxajis, waxaan leeyahay budhigga Waddani u ah, walaalayaal, in badan baa soo tabcayseen xusbigaa Waddanina, waxaa idinkaga qarash buu idinka qabaa, waa ku dhiig baxdeen. Siyaasadda intaasoo qodobaan idiin sheegay dhexday ka jebinaysaa. Dib isugu noqda. Codka ururka saddexaad ee ugu codka badan Somaliland waa Kaah. Weydiiya cida la ciddaa doonaysaan, idinkuna waa aragtaan, indhihiinna idiin macallina, idiinma sheegayno. Haddii isbahaysigu burburo, fashilka ugu badan ee Cabdiraxmaan Ciro madaxtooye u socday buu soo food saaraya. Laakiin Kaah 20% baa maaha macnuhu inaanu Kaah dhaawac soo gaadhin, 20% baa dhaawac soo gaadhaya. Xirsi Xaaji Cali iyo Waddani iyo madaxdiisa iyo Ciro waxay ku khasban yihiin inay afkooda kaga dhawaaqaan Kaah iyo Waddaniba soo saara, madaxweynahay nala dhisayaan reerka ahe. Laakiin kii madaxweyne aad u dhisaysay aduu kula dagaalamaya. Sidaan u iibiya, sidaan u iibiya. Kulmiyii bari marayay wuxuu yidhi: "Habar Jecloy, codka ururkiinna Kaah siiya, codka madaxtooyena na siiya." Waa good like. Waan ka iibsaday Kulmiyii, waa ka iibsaday. Habar Jeclana way ka iibsatay, waayo waxba u sidaa. Labada codba waa Waddani weeya. Ciyaal baad cusbaynaysaa, labada farood xaggaad u waddaa. Maxaa kuu diiday war isbahaysiga dhisa, madaxweynaynu wada wadannaa, Kaah iyo Waddaniba soo saara, war fadhiga inaga kiciya oo guddida Garxajis laga arko, oo madaxda Garxajis laga arko, oo Waddani laga arko, oo Ciro laga arko? War maanaa dhiban mise dad waalan baanu nahay? No, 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 no. 20% baa haddii isbahaysigu burburo Kaah fashil ka soo gaadhaya. 80% ninka madaxtooyada u socdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayuu ka soo gaadhayaa fashilku. No, ma jirto sababaad u niiclaysaa. Haddaad maanta runta dadka hordhigi weydo, waad ka badheedhay inaad Cirro dhisayso. Maxaa looga badheedhi waayey in Garxajis iyaga Waddani dhisayaan Kaah? Waa in weliba Garxajis iska daaye, waa in Waddani ka badheedhaa inuu dhisayo ururka isbahaysiga dhisayo oo Waddani iyo Kaahba la soo saaro. Haddii kale, no, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa khaayinnimo oo waa been oo inaan midh ka jirin. Mana ihin nin isbahaysiga burburinaya. Dee waxaan idiin sheegaya ila eega. Miyaa haysaan mas-uul xusbiga Waddani oo yidhi isbahaysiga soo saara oo Kaah iyo Waddaniba noo codeeya? Mid idinla dagaalamayo o idin cidiyeynaya mooyi. Ma arkayseen madaxda Kulmiye Hillaac iyo Horseed baannu dhisaynaa? Maxamed Kaahinoo guddoomiyaha Kulmiyaha halka Xirsi dhaqaalaha ugu badan ku bixinaya Kaahoo madaxweynihiisii haddana la dhisaayo. Isugee waxan annagu subaxba halkay taagan tahay baannu isa soo taagnaa. Siyaasaddu ma taagna halkii shalay ee shirkii Ceelafweyn, ma taagna halkii shirkii isbahaysiga. Weji cusub baa ka yimi challenge-gii inaga soo horjeeday. Waxaa lagaa rabaa taad ku challenge garayn lahayd baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa luuqadaad Habar Jecle gaadhsiin lahaydeen Garxajis oo baraha bulshada marin lahaydeen. Annagu Habar Jecliya reerkaa haddaannu nahay, baraha bulshada waxaannu idiin sheegnay inaannu Cabdiraxmaan Cira naga go'an tahay inaannu dhisno. Waxa la waayey oo gudiyo dibad la isweydiiyey farriintiinnii aa Kaah ku dhisaysiin. Habar Jeclo dhammaan waxay taagan tahay oo sawkan Kulmiya nagula Kaahdiinna dhista, codka madaxtooyena na siiya, sawkan Waddanina le labada codba waa annaga. Maxaynu ku akhrinaa dadka? Waxaan leeyahay saddex qodob waa fashil, waana dhiin jarcas.
In beelweynta Garxajis aamusnaato, Kaahna aanay u shaqaynin, bustaha sidaa ugu jirto, doorashadaana laga arkayaa. Qodobka labaad waa fashil in madaxweynihii iyo xusbigaannu dhisaynay haddaannu reer Kaah nahay oo waddan iyo dagaalka ugu adag isaga nagaga socdo, dhaqaalihii Garxajis soo ururiyeyna lagula dagaalamo oo aan Kulmiyaba la arkayno, waa fashil, waana casaan. Bartaa uu yaallana laga qaadi maayo haddaan wax laga bedelin. Qodobka saddexaad waa in madaxda xusbiga Waddani ay sida madaxda xusbiga Kulmiye Hilaac iyo Horseed u dhisayaane, ugu hadlayaane, farriimaha anfacaya baraha bulshada iyo tiifiyada ugu marinayaan. Waa inay yidhaahdaan waa in Horseed iyo waa in Kaah iyo Waddaniba la soo saaraa, ilaa hal madaxweyney wataan. Waryaa, ninka madaxweynaha doonaya 700,000 ee cod doonayabaa kaa warwar badan. Waa inuu ku dhawaaqaa, weliba Kaah ku warwar badnaadaa. Waa in Kaah ku warwar badnaadaa. No, no, no fashil, no fashil. Kaahna gar iyo gardarraba wuu soo boodayaa, saakana waa xusbi qaran. Yaan hadal caatawaalid. Waa in Cabdiraxmaan Ciriyo beesha Garxajis Kaah warwarka ugu xun ku haya, waayo waa xusbiga saddexaadee ugu codka badan marka Kulmiye Waddani laga tago Somaliland, waana codka la doonayo inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku dhaco. Waa in madaxda Garxajis iyo guddida Garxajis iyo reer Waddani dhammaantood ay fadhiga ka kacaan. Waxaan leeyahay xusbiga Waddani dhexdiisa dagaal baa ka socda. Dagaalkaasi dhammaantii wuxuu ku socdaa Kaah. Way jireen Garxajis badan oo weliba beesha Habar Yoonis u badan oo ay ka go'an tahay Kaah in la soo saaro. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantiin, iscaddeeya, ololaha laydinka arko, tiifiyada Habar Jeclaa ha idinka aragto, dhawaaqiinna ha la arko, laakiin bustahaan ku jiraa waa idin dhisaynaa khaliya oo watsaabada iyo luuqyada ah ma shaqaynayso. Waayo 180,000 oo cod baan waxaan kuu sidaa ilaa Samaroon bay iigu geeyo. Markaan reer ka ahay 251,000 oo cod baan kuu sidaa, intaan ogahay ayaan kuu sidaa. Haddii 30 i diiddo, 120,000 oo cod baan, 220,000 oo cod baan kuu hayaa. Farriintaad ii tidhi waa tii, ama hal iidhe ama hal iilis. Maxaad ii tidhi? Anoo garaada intaan Waddani garab taagnaaye Cirro waad ogtahay marka Kaaha kale laga yimaado. Adigu maxaad noo tidhi? Noo sheeg, maxaad nagula garnaqsan maanta? Heshiis baynu gallay. Heshiiskii xitaa ma wada sidid. Waxaad sidaa intii baraha bulshada loogu talagalay ee heshiiskii hoosta yaalle isbahaysiga maalintii ka soo baxay xitaa ma sidid. Farriintii uu yidhi Suldaan Xiiray, Allaha ka raalli noqday, uu yidhi haddii Kaah dhaco Garxajis baa riday, haddii Waddani, haddii Cirra dhacana Habar Jeclaa riday. Annagu waannu qaadannay, tuurtaannu ku sidannaa shaqadeeda iyo ficilkeeda. Annaga iyo reerka iyo Habar Jecla waa ka aragteen. Aaway tii uu ballan qaaday? Maxaa ficilkeeda? Aaway hargaheedi? Aaway hargaheedi inta doorashada waaye? Waxaa igu maqaalaha reer Waddani dad ka mid ah oo weliba aan beesha Habar Yoonis u badnayn inay igu yidhaahdeen Habar Jecliyo Kaah codkaannu ka shubanaynaa, xusbiga iyaga Waddanina waa wadannaa, madaxweynaha iyaguna wuu soo baxay, Habar Jeclana codka madaxtooyadaannu ka dee na dhisa, dee na dhisa. War waa idin dhisaynaa oo waa sax, oo xaq baad noogu leedahay oo waa sax. Xusbi qaran baannu rabnaa, adna madaxweyne qaran baad rabtaa. Siyaasaddii kaa soo hor jeedee dowladnimadii iyo dhaqaalihii iyo wixiiba haysay iyo Habara walse u fekeraysa waad aragtaa, ay u leedahay Hillaac iyo Kaas iyo Horseed soo saara. Adigu ma xusbiyo qarana dhaameel ku gurataan baad doonayseen mise madaxweyne qaranoo wey? Xaggaa u socoteen? Weynaan isfahmiin bi. Waxaan leeyahay halkaa qodobkaasaan dhigay. Qodobka u dambeeya aan kaga baxayo beesha Garxajis, waxaan leeyahay hal dhabarjab baa idinku socdo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa Xirsi iyo tiimkiisa. Xirsi hadduu dhisayo Cabdiraxmaan Cirraha idiin caddeeyo, waayo wuxuu noqonayaa ra'iisul wasaarihii waddanka, waa guddoomiyihii xusbiga Waddani. Mar kasta 80% cidda ku faa'iidaysa dowladnimada soo socotaa waa Xirsi. Haddana inuu maanta Cabdiraxmaan Cirre dhabarka ka jebiyo waa waxaan soconaynin. Garxajisow, inankaa runta u sheega. Ma runta hor dhigte mise hordhigi weydi? Haddaa hor dhigtaan waa sax oo aad tidhaaha niyo ma nin Cirro dhisayo oo dowladnimada ra'iisul wasaaraheedoo dee halkaasoo hadhowna musharaxa soo socdaa baad noqonaysaa, mise waxaynu noqonnaa dad dhabarka iska jebiya oo halkaa taagtaagnaada? Isagaa warkaa laydinka rabaa. Wuxuu yidhi ka warrama haddaan reer Kaahow kala beddelanno awal bari. Dee waa qorshe, wallaahi bilaahi tallaahi waa qorshe, waa siyaasad, waa siyaasad soconaysa. Muxuu ahaa ninkaa magaciisa? Soo aniga arag weerar, arag weerar. Waa siyaasad shaqaynaysa weeye. Waayay, waxaan leeyahay beesha Garxaajis hal dhibaataa idin haysataa. Wallaahi bilaahi tallaahi siduu hore idinku jebiyey Maantana Somaliland oo dhan way u muuqataa inuu isagu idin jebinayo. Cududda Kaah waad aragtaa, labeentii Habar Jeclo waad aragtaa, go'aanka Habar Jeclo soo saartay waad aragtaa, halkay tahay waad aragtaa, rugta Habar Jecla inay Kaah tahay waad aragtaa, Samaroon iyo cududdu ku leeyahay waad aragtaa, Ayuubdhi, Toljeclele, Madigaandhe, Arab qayb ka mida dhe oo weliba aan badnayn. Arab ma badna, Arab intii ugu badnayd saaka 90% wallaahi Kulmiyaa wata. Waayo waxbay ka iibiyeen, innagu maxaynu iibinaynaa? Waayahay, waxaan leeyahay Garxajis iyo xusbiga Waddani dhexdiisow runta isu sheega. Haddaannu reerka ahnay, saacaddaa laga bilaabo waxaannu ku qancaynaa laba farriimood: in madaxda xusbiga Waddani ku ololayso Kaah iyo Waddaniba soo saara, hal madaxweynaannu wada wadannaay. Godh qof reer Kaahoo arrintaa dhinac ka dhaafaanayaanu jirin, waayo fashilka ugu badan iyaguu soo food saarayaa, adiga kuma soo food saarayo adoo reer Kaaha. Qodobka xigaan idiin diraya waxaa weeye ee aannu ku qanacnaa waxaa weeye in madaxda Garxajis isa soo tubta iyo labeentu oo TV-ga isa soo tubta tidhaahdo waa in la dhisaa sida madaxda iyo madax dhaqameedka Awal Horseed iyo Hillaac u dhisayaan. Waa in madaxda Garxajis iyo labeentu isa soo tubtaa tidhaahdo waa in Kaah iyo Waddaniba la soo saaraa oo weliba ay Kaah xil iska saaraan. Laakiin dhuumasho dhabarku buuqdo, waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa, waa ku arkaa, waa ku arkaa, waa ku war nijaas baan ku ahay dhuumashada. Hadday Heege tahay, hadday dhinacan tahay, hadday cid kale tahay, war anigu cid kasta ninka indhaha ku haya baana, waaya jiri baastar baana. Weliba ninkaygaa idinla hadlayaa idaan raacaa ka warrama, idaan la jooga, noole iga reer baadiyeysani ma jiro, waayo nin idan raaca baana ninkaygaasi. Marka waxaan idiin sheegayaa reerkaa, waxaan leeyahay saa uga warwaraysaan Garxajis inuu kursiga fuulo, waa in 80% in ka badan laydinka warwaraa, waayo adigu madaxtooye uma socotid. Yaan lagu khaldin, yaan lagu khaldin. Intaa halkaasaan dhigaya. Beesha Awal farriin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay Awalo waa idin hambalyaynayaa iyo Kulmiye. Waxaan leeyahay siyaasaddiinni subaxyada u dambeeya wallaahi way shaqaynaysaa, wallaahi way shaqaynaysaa. Awallo waxaan leeyahay warbal taladii maanta xusbi qaran baannu wadannaa Kaah la yidhaahdo. Maxamuudow Kulmiye soo geliya, heestii way dhammaatay. Urur Kaah la yidhaahdaannu wadannaa, isu sheergareeya Awalow. Wallaahi waan idin hambalyaynayaa. Urur Kaah, xusbi Kaah la yidhaahdaannu wadannaa. Warba jaalanjiyada ku dara, ku dara, waayo idinku awooddii waxaa saaraysaan madaxweyne iyo cod madaxweyne. Codka beesha Habara walbal inaa kala badh hadda dhinaca kalena iska soo taago. War waxaa laga yaabaa dhinacaannu eegaynaba in dhinaca kale ka dhow yahay. Waxaan leeyahay ninkaasi wuxuu idhi Awal Bari ka warrama haddaynu kala beddelanno. Awal Bari waa Ciise Muuse iyo waxay aga ku jiiteen. Weliba may waa Maxamed Ciise, Ciise Muuse yaryar iyo adigu waa Awal Bari. Dee waa qorshi, waa qorshi, waa qorshe, waa qorshe. Waxaan leeyahay wallee waxbaa igu leh malaha dhinaca kale, waayo Awal siyaasaddoodu waxay ku shaqaynaysaa hal qodob oo cajiiba. Laba qodob bay ku shaqaynaysaa. Waa niman ururadii kaliya reerii watay farriin u diraya inay waxu sidaan oo iyagana dhisayaan. Qodobka labaad ay ku shaqaynaysaa waxaa weeye waa nimanaan xusbi awoodda saarayn ee madaxweyne awoodda saaraya. Garxajis ma xusbiye wadhaameel ku gurtuu rabaa? Macnuhu waa sidii awalku madaxtooyaday ogyihiin faa'iidaday leedahay, dabeedna madaxweynihii bay awoodda saarayaan. Ina Kaahinoo guddoomiyo halka Xirsi taagan baa le Horseed iyo Hillaac dhisa oo farriintan dirayo shacabkii u diraya. Haddii la odhan lahaa wuu munaafaqadaynaya, goormaa laga daba tegaya? Sawtan shacabkii farriin loo diray, waayo farriintan baa dheeraysa. Maskax baa laynaga rabaa, maskax baa isbahaysow laynaga rabaa. Reerkaana farriintaan ugu celcelinaya waxaa weeye, war isbahaysiga inagu burburin mayno, ha jiro ha joogo, laakiin labada siyaasadood isu eega dhinacyada ka socda. Farriinta Kulmiya dirayana eega, ta Waddani idinkaga socotana eega. Farriinta Ina Kaahin Samaroon iyo Arab u dirayo eega, isagoo guddoomiye Kulmiyaa. Farriinta Xirsiyo guutadiisu diraysa ee dhaawacay Cirre la daba taagan yihiinna eega. Reerkaa waxaan kaloo leh 20% baa ama 10 baa dhaawac ama 15 baa dhaawac idinka soo gaaraya, Ilaahay igu og yahay, haddii isbahaysigu burburo, halka uu 80% dhaawaca ugu weyni soo gaadhayo Ciroo madaxtooye u socda. Waxaan leeyahay Waa in beesha Garxajis iyo xusbiga Waddaniyo Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya fadhiga ka kacaan. Fashilka ugu badani dhinacoodu ka imanaya. Madaxdii madax dhaqameedkii awal waxay u ololeynayaan Horseed iyo Hillaac. Aaway annagu reerka habaa noo 250,000 oo cod baannu wadanaaye, madax dhaqameedkii Garxajisa noo ololayn lahaa? Waa su'aal, waa su'aal waafiya. Haddaan wada waayey, meeye 100% 30kii ii ololayn lahaa? Haddaan wada waayey, aaway labeentii kale Garxajisa ii ololayn lahayd ee baraha bulshada iyo tiifiyada Habar Jecla ku go'aan qaadan lahayd? Haddaan waayey, aaway madaxdii xusbiga Waddaniya sida madaxda xusbiga Kulmiye farriimeeye odhan lahayd ka hayo Waddaniba soo saara, madaxweynaanu wada dhisaynaaye, madaxweynuhu waa Waddani, muhiimaddu waa inaynu Muuse ridno? Kaarkaa igama iibinaysa, horaan idinku sheega. Waa campaign baa la ydhahdaa. Waxa ka horreeya waxaynu isla buddigno, waxaan kuu sido iyo waxaad ii sito ayaa ka horreeya. Waxa waayahay, waxay ku leeyihiin waxaynu ku heshiinay inaynu Muuse wada ridno, inaynu Muuse wada ridno, inaynu Ciro wada dooranno, 30% dawladda. War 30% annaga namaad siin. 30% ma rabno, nooma shaqaynayso. Sababtoo horta dee reer Waddani kaahay waaweynaa ma odhan, anigaa idinku le, waayo anigu mucaarad baan ahayba. Marka kaa soo boodo, Cirana soo boodo, mucaarad baana. 30%ka maxaa iga galay? Wixii qaadanaya ha qaataan dee. Waxaan doonayaa saaka intaad bannaanka taagan tahay waxaad ii hayso. Sidaa madaxda dhaqameedka awal u badheedhay, Garxajisoo u badheedha. Xaq baa u leediin, diyaarna waa idiinna, laakiin dhawaaqiinna Habar Jecloo dheri sugaysa. Sidaa madaxdii Kulmiye u badheedhay ee Kulmiye u tiirsatay iyagoo haddana dhisaaya u badheedhoo, waxaa taana urur hebel iyo urur hebel iyo urur hebel ha la soo saaro, Waddanina ha la soo saaro, adoo ku dadaalayo codka madaxtooyada malaasan. Laakiin Muuseyna wada ridaynaa, Muuse Cabdiraxmaan bayna wada dhisaynaa, Cabdiraxmaan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay reerka ahaw fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, cid walba runta hordhiga. Garxajis waxaan kaga tegayaa laba farriimood. Ha idinka muuqato ololaha iyo kaambeynka ururka Kaah ugu jirtaan. Annaguna codkii madaxtooye diyaar baannu idinlana. Labada cashee soo socda ama saddexda cashee soo socdaa laydinka rabaa farriimahaasoo weliba beraha bulshada iyo tiifiyada aa marinaysaan, si Habar Jeclo farriintaa tuulo tuulo, degmo degmo, guruub guruub u gaadho, guruubada Habar Jeclo loo soo wada dhigo oo lee war kuwaa nimankii fadhiga ka kacay. Qodobka labaad waxaa weeye, war Waddanii dhexdiisa dagaal dhabarjaba baa idinkaga socdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, adeerkay Xirsi Xaaji Cali wado, wallaahi baanu Cirro meel la u wadin oo Ilaahay igoogiya, Ilaahay igoogiya. Waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca. Xirsi hadduu run doonayo dowladnimada la dhisaya, Kaahna dhisaya, isagay anfacaysaa. Ra'iisul wasaaraha soo socdaannu ku wadni oo dadka uu halkaa ku matelayaannu ahayn, ilaa annagu mucaarad baanu noqonaynaa, dadkuu dowladdaa ku matelayaannu ahayn oo ra'iisul wasaaraannu ku wadnay, chief of cabinet baannu ku wadnay, ra'iisul wasaaraha jiifa ayaannu ku wadnay. Laakiin diciifnimu ku fog. Ka warrama haddii annagoo reerka ahoo Waddani dhisaynoo madaxweynihii idinla dhisaynay, dagaalka ugu adag iyo dhaqaalaha ugu badan ee dagaalka yaga lagu bixinayaa Waddani ka socdo, Waddani ka socdo. Waa fashil, waa fashil Cirro ku yimi. Annaga dagaalkaasi 20% macnu maaha inaan waxbana yeelayn dagaalkaas. Dagaalku haddii isbahaysigu burburo, 20% kaah waxbaa ka soo gaadhaya. 70% ama 80 ninka uu waxyeelaya halkaa ku hadhayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynahaygii sharafta lahaa, waa ninkaannu wadnay, waa ninkaan sannadka iyo barhka aanu xiiqsanaa ee aan ummaddaa u midaynayay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sharaf iyo karaama korkiinna ha ahaato. Hadal caata waalid idaacadda sii sheergareeya. Runtuun baynu meesha la soo fadhiisanay. Haddii Garxajis dhawaaqo, haddii Waddani dhawaaqo, haddii khaladkaa layska qabto, waxaan leeyahay haddii layska qabto, war halkaasaan soo fadhiisanayaa, sidii baynu u wadaynaa. Ilaah waa igaga sarreeya, adduunaan idinku soo qaatayna ma jiro. Laakiin aniga layma yidhahdo heegaa ku dhex martay iyo balaayaa ku wadatay iyo niyo farqalada jooji iyo waxaa layma dhaho. Caqli baan leeyahay, waan cabbiraa, shiishkaan saaraa, qodobada dagaaladaan soo ururiyaa, halkay ka socdaan baan eegaa, waan soo fadhiistaa. Walaa Xaashi baanan ka haybadaysan, walaa Ciraanan ka haybadaysan, walaa cid kale aanan u jeedin. Waxaan leeyahay haddii dagaalkaasi soo afgo'o, hawshaas way soconaysaa. Weliba Garxajis dhawaaqo iyo xusbiga Waddani hadday dhawaaqi waayaan, Cabdiraxmaan bay anfacaysaa. Cabdiraxmaan Ayay anfacaysaa 80% oo anficeedana waa la arkaya. Haddii Kaahna 20% baa dhaawacaasi soo gaadhaya ama 25%, badi 30% ka dhig, waa u dulqaadanayna mar haddii idinkaba ay 70% idin saamaynayso. Waayo, warwarka ugu xun waxaa laga rabaa ninka madaxweynaha u socda. Warwarka ugu xun waxaa laga rabaa beesha madaxweynaha u socota. Muuseynu wada ridaynaa, Muuse. War Muuse ridi maynaba. Muuse anigu shiqsaanahay, ma ridayo. Abdayd baanahay, xusbi qaran baan rabaa, madaxweyne qaran baan rabaa, madaxweyne qaran baan kuu wadaa. Maxaad ii sidaa? Haadoo wasalaam. Saynagii heshiinay 30% dowladnimada. No, qodobadii lagu heshiiyey ma sidid. 30%-kuna isku toosin buu ahaa, qodobadaa lagu hagaajinayay si aan dadaannu ognay u kala yaacin. Waxaannu idiin sheegaynaa, abdayd noqda Garxajisow, dad soo jeedaannu nahay. Khiyaanada iyo ma'amaradda ninkaygan miskiinka idaa la joogaa sameeya. Waxaa ma'amarada baraha bulshada socda, wallaahi bilaahi tallaahi, inta ugu badan shakhsiyaadka sameeya baan ka mid ah. Dagaalka ugu adag Heege cidda la gashay lambar 1 ama lambar 2 baan ka gelaya. Ninkaa Liibaan baa lambar wanka iga geli lahaayoo isaguna Garxajis buu noqday. Anugu mar haddaan Habar Jeclahay, sinaaya anaa ka yeelanaya, waayo dadkii jeegaanta ahaa baannu ahayn. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuseynu wada ridaynaa, xigmad maaha inaga iibsantaa. Cabdiraxmaan baan wada dhisana, Muuse wada ridaa. Jooji sagxadda, maxaa inoo yaal? Habarawal waxay iibisay Hillaac baynu dhisaynaa iyo Horseed. Codka madaxtooyeynu la kacaynaa. Wakaa codkii Habarawalla waa inoo gingiman yahay. Habar Jeclo waa boobaynaa, Arab waa boobaynaa, waa kala kacaynaa. Wakaa dowladnimadii iyo dhaqaaliina waa sii daynaynaa. Adigu maxaad iibinaysaa? Cira wuxuu leeyahay labada faroodba waa Wadani. Waay Habar Jeclo maxaad Habar Jeclo fariin baad u dirtay: cod idiinma hayne, codna cod idiinma hayne, cod ha noo haynina. Waayo Habar Jeclo labadaada farood waxba kama gelin. Kaa habay wataan, madax dhaqameedkeedaa kuu sheegay, labeenteedii baad aragtaa, wixiiba waad aragtaa, way kuu jeedaan. Waxaad iyagaa dagaal cad baad la gashay. Halka Kulmiya farriinta kale taada ka bedelanay qoorta ka jebisay soo dirayo ee bari kaga ololeynaya, Kaahna dhista, annagana na dhisa. Waxaan leeyahay siyaasadda beelweynta gobta ah iyo Waddani dib isugu noqda sida ugu dhaqsaha badan. Farriimihiinna Habar Jecle gude iyo dabad Ilaahay waa igu ogiyey, waa u fadhida. Labadaadba waa Waddani, labadaadba waa Waddani. Kulmiyana muxuu yidhi? Horseedii Hillaac baanu dhisaynaa. Horseedii codkii Arabiya buu qaatay, codkii Samaroon intii ugu badnayd. Madaxweyne ku-xigeenkiisuna Jibriil Yoonis buu hayo, waa ninka degmada Awdal ugu badan. Xaggaa iska dhaafteen? Labada codba waa Wadani. Dee xusbiga commitid haddaba, xusbiga commitid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.